Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodilan meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waraada kalamaaney, war ma haysiina, warkii hore war soo dhaaf. Agaf agafaa liska haagu haye.
Ma dowladda Soomaaliya Mandheere qabsatay?
War ma waqtigaa dhammaadee doorashadaa la qabtay?
Horta madaxweynuhu inuu musharax yahay ma caddeeye?
War madaxweynuhu Jabuuti oo jooga ahaa la yidhi, inuu xiriirka u gooyona waa la sugayey, ee muxuu ka doonay?
Warna miyaa usan reer kalamaanoo beryaan wax doorsateena madawiinagana may garaaba goosanka weelan.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, Soomaalida culimmadeeda iyo caamadeedu maxay ku kala duwan yihiin?
Aryaa, qof wax bartay qof aan wax aqaanin, wax dhintay wax noolay kala yihiin, axaad isugu maslihaysaa?
Kolley langhandhoola iyona langhandhagabashal roonyin. Wareedhaha, war ma sugtiine, waxaa la yidhi duruufaha wakhtigan iyo dulmiga dhaafay xadkiisa iyo dhibta taalla dalkeennuba dadku waa arkayaanoo qofna daah kama saaree. Raggii diinta yaqiinoo Ilaahay darajeeyey dadaalkood uma jeedee, damaca iyo waxdoonku wayska daacad wadkeede. Ma deeq yaroo cidi siisay u afduuban yihiinoo daraaddeed arrintaas bay dibnihii u xirteenoo duta layska gelaayay kor ka daawanayaanoo sidaasay dambideen. Aroor waagu dilaacaba dadku culummo awdiin xaqa diirka ka qaadoo xumaanta uga digayso u dardaaranta kayr diihaal buu u qabaaye, goormaa noogu dambaysay?
War dadkiyaan wax maqlayne, culumma waana ma daynin.
Digriga culmadu madaayaane, digriga culmadu madaayaane, dagaalkan layska deyneyne, dagaalkan layska deehayne.
War culimmadu ma dikaamin, waanadiina ma dayna, intaa way digayaane, dadkii baan wax maqlaynoo dhagahan u daloolin.
War Allah u naxariistay Abwaantima Cadde wuxuu hore u yidhi: dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, dul iyo hoosba waan ugu dhigay waa dixdhagaxeede, bal inay dalfoof tahay caqliga doonni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysaa.
Aryaadhaha, Allah u naxariistaa Carees Ciise Kaarshaba waa kii hore u yidhi: Soomaalay dhegale'ey tan meel dheer dhowriney, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey, intaa dhiilla angelshiya dhawaaq baan u hayaa, balaayaan dhegalahayn dhadhaab meel yuururiyo dhagax yaa la hadli kara.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba maraa, adoon deeryaysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo.
War Allaha u naxariistee Yamyam baa dabuub yidhi: xagku geela muudido. Anna waxaan ku darayaa, damanaantu waa cudur, Soomaaliya dirkeedana waa mid loogu dawgalay.
Daa'inkiinna.
Abuurta dembidhaaf ha siiye. Yamyam baa daraad yidhi haddii uu damaacigu aadmiga u daran yahay, sow dallaalku aabbihii duhur kuma qadeeyeen.
Beelayda aad tiri yamyam wuxuu ku sii daray baalalayda duushiyo dabka hamashtulhamashtuba daf waxay u leedahay janna doonadka ma aha. Anna waxaan ku darayaa wiilashaan isdilayow duruufaha adduunkiyo haddaad nolosha diiddeen idinkoon dad kale maran dabaq ma iska tuurtaan.
Da'leydasaka daradee aniina dantiisma gorada mara duuga hortiya waa dhammaaday waa dheegi jari.
War Allaha u naxariistay Abwaangaariyana wuxuu yidhi: midho daray haddaan beri duudu ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro.
Wargaari waxaa kaloo ku sii daray ardayguna duruustii hadduu diida barashada bilow meel ka haystaa isagoon digrii baran ama aan digtoor noqon inuu dollar heli karo oo dayday noqon karo dabalaab ku xoogsada.
War Allaha u naxariistay Abwaan Cabdilla Raagaba wuxuu yidhi: inta doqon firiid yahay, dable janan ka adag yahay, degma gobol ka mudan tahay, inaan tiriyo deelley dareenkayguma oggola.
Warnimiyo oilengan waabayaabanay taliya digtoono hore hanjari jarti maaha.
War kalamaanay war mahaysiina suugaana nagu waasheene aan idiin warramo. Jabuuti waxaa ka furma maanta shirkii IGAD.
War IGAD haddaan maqlo Etoobiyaan xasuustaa, markaa shirka madan Etoobiya looga hadlayay.
War madaxweyne Farmaajo waa tegey Jabuuti, Uhuru Kenyatta ma yimid mase waa cabsaday?
Abiy Ahmed lajare.
War Somaliland Kenya IGAD ka mid yahay hadday aqoonsatay, Muuse Bixi shirka muxuu uga qayb geli waayey?
Warigaan hadday Jabuuti ku shirayso, Soomaaliya lagu kala qaybin maayo.
War horta nimiyo aan may basin warsadey IGAD mas IGAD waay.
War horta IGAD waagii hore waxaa loo sameeyey la dagaalanka ayaxa, waayihii u dambeeyna danta Itoobiya lagu fulin jiray. Marka adigu IGAD ka dhigo amba IGAD ka dhigo.
War oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn, IGAD iyo iigaadna waa sida oo kale.
War warkaa nagala waalinine na dhegaysta xogaa idin haynaaye. Shirka IGAD intaan la furin, madaxweyne Farmaajo iyo Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali muddo 2 saacadood ay shir gaara yeesheen. Daqiiqadihii ugu dambeeyeyna waxaa ku soo biiray second brother Ismaaciil Cumar Geelle. Kadibna waxaa ku soo biiray first enemy of Farmaajo, Uhuru Kenyatta.
War madaxweyne Farmaajo hadduu cadowgiisii koowaad la kulmay, biladda dulqaadka hoggaamiyaasha Afrika maa la siiyo?
War nimanyahow, miitinkii maanta ee head of stateska ku kulmeen maxaa lagu discuss gareeyey?
Aryaadhaha nimankan xiirxiiran oo hindhis hindhiska ku haya yaa war yaqaana.
Problem miyaa weli jira?
Garaash borogaraan mar horaa la xiray.
War shirkaygaad toddoba waddan isugu tagay baa la yidhi, midbana midka kaluu col leeyahay. Soomaaliya iyo Kenya waa col, Etoobiya iyo Suudaanna waa col, Elitareya iyo Jabuutina waa col. Madaxweynaha qurahe dhexdhexaadka waxaa la yidhi waa madaxweynaha South Sudan, Salva Kiir.
Arroy Salfakiirna waa sacabooleeyoo tiisaa haysataa la yidhi iyo naga shibdhe.
War reer kalamaanow, weli in badan war daldalaamba geegadina may sheenteen madaxdii IGAD inoo iska eyiin doori dabacdeeye mukulaal iyoonay doole iri iyoonay baraf waryaaqay walnisreebada.
Madeeyow adigaaba ka darayoo yidhi IGAD waxay isku naqatay eri iyo dawaco.
War waddamada IGAD hadday labalaba isu haystaan, yaa heshiisiinaya madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta?
Waawa iyo waryaa ayaa heshiisiinaya.
War Soomaali abba waa heshiisiinaysa, Big Brotheraa joogoo labadaba saaxiib la.
War Big Brother Abiy Axmed waa xariif. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya markuu bilaabanayay, madaxweyne Farmaajo wacay, kadibna Addis Ababa ay dhir ku beereen. Xiriirka markay Soomaaliya iyo Kenya u jartayna, Uhuru u tagay dekati Laamu ayuu xarigga ka jaray. Maantana markii Jabuuti la iskugu tegey, madaxweyne Farmaajo shir gaara la galay, kadibna Uhuru wacay. Marka inuu xarig kala jari doono ayaa halkaas ka muuqata.
Warnimiyo aan walisin lahaa galantaan jareed mayleerey lugna anag galagna anag.
War shirka IGAD doorashadii Soomaaliya ma looga hadlay mise nimanka meesha iskugu yimiba doorasho inay maqlaan waa dhibaysaa?
War walaalaheen Jabuuti goormaa doorasho ugu dambaysay? Brother Abiise ma doorashuu diyaar u yahay? Afarweekiisa soo wad election ninkii yidhi maaha. Salva Kiir Mayardiidna soo 2013-kii dagaal ninkii u galay maaha si aan doorasho loo qaban ilaa haddana iska jooga. Marka shir ay intaasi joogaan, sidee doorasho looga hadlaa? Madaxweyne Farmaajose maxaad ka rabtiin? Ha iska joogee, ficiisu wax la qabaahe.
War waddamada khilaafkooda ugu kulul yahay meesha ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa IGAD ugu dimuqraadisan baa la yidhi.
Haa, war haddaan gartay. Sho waxa Somaliland loo aqoonsan laayahay oo Muuse Bixi shirka loo geyn waayey waa dimuquraadiyadda.
War kalamaanay, anigoo yaabay wax badan oo aniga iyo Ilaahay ognahayna i hayaan ayaa xoogay erayaa iga soo boodeen. Waxayna ahaayeen anoo kuu.
Qabay kalgacal qalbiga keli kaaga dhigay, haddaan shalay qiimo iyo qadarin aan kuu hayo qayrkaa aad ugu mudnayd, jacaylkii qaawanaa markii la qisaasay buu qudhbaxay oo iilka galay. Duhur qorraxdoo ahayd qiraal anigoo ahaa, waxaad qabataa ba'naa, waxaad qarisaa ka daran, xabaal dhidarkii qodaa kollaba qudhun kama hadhee, qudhani qanac bay tahee, jacaylka qardhaas ka xidho, go'aankuna waa qawiga qofuun lagu qeexi karo.
Waa saase xanaanow, haddaan go'o qayaamaha adaa lagu qabsanayaa aan maqli jira.
War hanaani jaceelagu moos indhigay kataraarahi waleya.
War jacaylku waa qaybo badan yahay, idinku hal nooc baa u taqaaniine.
War anugu jacaylka xanaano waxaan u fahmay qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Aryaa xanaano, jacayl baxow kuu sheegay intaad qabyaduu waddaa.
War riwaayaddii Allah u naxariistay Abaansangub Qabyo 1 iyo 2 waa daawaday anigu.
Aryaa cunug yaraa tahe, isumaqadaa hore loo fiirsaday.
War hoggaamiyihii hore Hindiya Mahatma Gandhi wuxuu yidhi qofka ugu halisa nolosha bini'aadamka waa beenlowga.
War madawiine Farmaajo bahtu kor wali erey, siyaasaddu been ma aha, khayaano ma aha, dadkoo la sirana ma aha, diintuna ma qabto.
War madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi beentii ugu weyneed ee adduunka intaa jooga aan maqle waxay ahayd Joe Bidenaa la doortay.
Bulshada ruux bukaan oo bistii gaaray baan ahay, runta waa ka baqayaa, baddaan maanta quusana beenu igama saartee, bal maxaan sameeyaa ama ii badbaadaa?
Axmedow, baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa, badbaadaa alle waa adigos bedela aan maqli jira.
Anina weliba dheega jiray, ibihiyo ibihi iga bihi allahaayow, caashaqu bad weeye iga bixi.
War aniguna waxaan maqli jiray bad baan galay allaylehe bad baan galay.
Baddu inay dhanaan tahay, cusba tahay, ma moog tahay?
Siyaasaddeennu waa been lagu biirsha dhaar iyo ballan aan la fulinayn. Waa bad lagu harraadee naga bixi Allahayow.
Warwar ma haysaane, maantaoo kale booliska Soomaaliyeed waxay samayn jireen gaadakacyaar iyo dhoolatus ku beegan munaasabaddii aas-aaska booliiska oo ku beegan 20-ka Diseembar 1943-dii, waana 77 guuro sanadkan. Laakiin waxaan u maleeyey sanadkan in la iloobay, cid soo hadal qaadda ma hayno ilaa hadda. Haddii awood kale la waayo, xitaa warbaahinta loogama hambalyin ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Warnamayoona maybasiin warsaday sinadkun hatilika jira guwa masdeeru.
War boolis Xijaar madax looga dhigay muxuu soo bandhigaa?
Aryaadhaha booliska Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo ku gaara.
Waar Cabdullow, booliska bac ka siibaa ka mid ee iyagana ma u hambalyaysay?
Xanaanow, hasha duqu hogeeleera waa ku tomanaa hore loo yidhi, uurjiifna habartii ku gowracan. Booliskuna waa badbaadiyaha bulshada.
War walaagasay bajaajlayda aysiinka dheegnay.
Warmadeeyow, bajaajta haddaad baratae, boolisku waa hooyada ciidanka Soomaaliyeed. 77 sano inay shaqaynayeen. Meelaan boolis ka jirinna nabadina kama jirto, maamulna kama jiro, ammaanna kama jiro, cidina ma aaminto.
Waar bulsho aan booliskeeda la shaqayni ma badbaado.
Aryaadhaha saban saban haddaan maqlo, anigu saban sabanaan xusuustaa.
Warwarkaas Cabdullow yaan Big Brother kaa maqal.
War 77 adduunka waa nambarka booliska.
War ra'iisul wasaare Roble wuxuu la kulmay eheladii dadkii shabaabku laayey, laakiin waxaan la yaabanahay dadka baroor wax uma tartee ma loo aargudayaa?
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish hadda ka hor wuxuu yidhi ooyi mayne waa aarsanaynaa.
Aarsigii aawayhe?
War shalay saraakiishii Muqdisho ku dirartay oo booska isku dilaayey oo dadka ku dilay ciidanaa kor degayaa la yidhi, kadibna intay issalaameen israaceena la yidhi, xalaal calaygna waa ku dareen.
Warwar ma haysaane, cayaarihii maamul goboleedyada Muqdisho ka furmay waxaana cayaarayaa la yidhi oo lagu bilaabay gobolka Banaadir iyo Galmudug.
Yaa Axmedow, reer Galmudug boodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin tacsiyaanna gashay, ilma adeerayaalow dib noogu dhiga ma yidhiheen?
Wejigii Ilaahay ta'siibaana gashay, waanu tiiraysannahay, haddiina laga guulaysana loo qaban mahayo yeereena.
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ciyaartooyda Galmudug la dardaarmaya wuxuu yidhi hadday kubadda ku dhaafto ciyaaryahankii uu ku dhaafin.
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid dardaarankiisa lugaha ka dagaalama miyuu ka wadaa?
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi xilli aan waddanka ciyaar ka jirno ciyaar kale ay ka socoto ayaa kooxdii kubadda cagta ee Heegan aan dib u soo nooleeyey.
Warnimiyow madawiinaha kiideen lafta garan weliba eray Koonfur Galbeed doorashada wal awaad ah yeeda ka qabta ma jaro sam aan wadhaanga ena eri.
War wuxuu rabo miyuu helay?
Urudahan
Urudna baarnimadiisa badan. War waxaa la yidhi muddaxuleed dhammaatiya khilaaf laysku mari waayey, muran iyo walaac murug lahaa maalmahan jiray.
War arrinta doorashada Rooble xal ma ka keenay?
War Rooble weli wuxuu ku mashquulsan yahay masiibadii ka dhacday Gaalkacyo.
War Rooble iyo Dani weli doorasha iskumaysan afgaran.
War Rooble 2 bilood uu madaxweynuhu raadinay, waana soo helay.
Aryaadhaha, idinkoon ku daalin, Rooble howlaha u taale waa tii hore loo yidhi: how rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsaataan raa ku aqaan, rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsaataan raa ku aqaan haye.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War Ilaahay rafaadka
baa la rabaa.
Rafaadka raaxaa ka dambaysa.
War doorashada u diyaar garoobo.
War isku dooro wax doorta uun.
War Soomaalay heshiiya.
War nagu kala wada dad walatiin.
War qaranka hala wada.
War kala celsha nimanka, kala celsha.
Nagu kala wada.
Wartiina ayada Allah idinka bixiyo.
War dhagax ka ilaali.
War nabadgelyada ilaal.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.